Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah jabhaddii Buurta Gacan Libaax oo ku dhawaaqday inay hubka dhigayaan islamarkaasna nabad qaatay. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maantay jabhaddu ay weerar ka geysteen magaalada Burco, halkaasi oo baabuur ay ku kaxaysteen. Wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo mid ka mid ah duqeyda dhaqanka ee beesha ay ka soo jeedaan maleeshiyaadkaasi oo hadlay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Howlgal lagu dilay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey amuurahan ayaan barnaamijka sidoo kale idinkugu haynaa. Diyaaradda helicopter ah oo ay leeyihiin ciidamada Kenya oo ku soo dhacday xadka Soomaaliya iyo Kenya, khasaare xoogganna uu ka dhashay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenyana waxa uu sheegayaa inay wadaan qorshe dalkaasi ay kaga safaynayaan Al-Shabaab. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu magacaabay guddi muhiim ah kadib wareegto uu soo saaray maanta. Midowda Yurubna waxa ay joojiyeen qayb ka mid ah howlaha samafalka ee ay ka wadeen Soomaaliya. Maxay tahay sababta amuurtan? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahinaynaa amuurahani oo dhan.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno warkan ku aadan jabhadda Gacan Libaax oo la sheegay inay nabad qaadatay. Maxaynu ka haynaa xog dheeraada arrintan?
Mawlid, jabhaddii ku sugneed buurta Gacan Libaax ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay nabad qaateen, kuwaas oo wareejiyey hubkii muddooyinkii dambe halkaasi ku haysteen. Waxaana jiray khilaaf kala dhexeeyey madaxda Somaliland kadib dhowr jeer weeraro ay ku qaadeen deegaano kamid ah Somaliland. Suldaan Cadda Gude iyo sidoo kale guddigiisa ayaa maanta waxa ay tageen buurta Gacan Libaax, iyagoo halkaasi kula kulmay jabhadda iyo hogaamiyaashii, waxaana soo saareen war ku aadan in jabhaddu ay qaadato nabadda. Xubno markaasi kamid ah jabhadda oo hadlay waxa ay sheegeen in markaasi ay soo dhammaatay shaqaaqadii iyo barnaamijyadii maalmihii u dambeeyey ka tagnaa gobolka ee markaasi la xiriirtay khilaafka ee dhanka madaxda ah oo ay markaasi dhowr jeer hanjabaad ay jeediyeen. Suldaan Axmed Cadda Gude oo markaasi ah suldaanka beesha ay kasoo jeediyaan ama ay kasoo jeedaan jabhaddan ayaa faahfaahin ka bixiyay heshiiska halkaasi ka dhacay.
Waxaan doonayaa halkan inaan idiin sheego maanta war farxad leh oo ah waxa iga horreeyey dhammaan madaxdii jabhadda buurta Gacan Libaax ee Dulmidiid. Waxay idiin sheegeen war cad. Gelinkii horena warar xunxun baad maqasheen. Laga bilaabo saacadda cid ku matalaysa magicii jabhadda Gacan Libaax oo dayday ku noqonaysaana ma jirto. Waxay oggolaadeen taladii tolkood, waxay soo afjareen shaqaaqadii jirtay ee cabsida ku heshay dalka iyo dadkaba. Aad bay u mahadsan yihiin, sharafaa naga mudantihiin, karaamaa naga mudantihiin. In badan baan warwaray maalmahan soo socday, inkastoo si wanaagsan waxiilo wadeen, haddana niman dhallinyara min arkayo aad u faradhaadheer. Farxad bay inoo tahay dhammaanteen reer Somaliland. Ku seexda oo ku soo toosa, waa sida idiin sheegeen oo kashoqosho lahayn. Waxaynu kala rari doonnaa gaadiidka, waxaynu rari doonnaa madaxda iyo ragga halka taagan, waxaynu ku soo dhoweyn doonnaa dhammaan caasimadaha Burco iyo Hargeysaba.
Mawlid, arrintan ayaa timid kadib waa jabhaddu marka ay saaka weer ku qaaday magaalada Burco oo ay ka afduubatay baabuur markaasi ay leedahay wakaaladda biyaha Burco iyo sidoo kale saddex gaari oo Cabdibilaah, kuwaas oo geystay halka ay ku sugnaayeen. Balse arrintaasi waa lasoo gabagabeeyey markii odayaasha dhaqanka ay ka daba tageen baabuurtii ay jabhaddan ay qaateen.
Waa hagaag, waxaa inoo soo socda war kale oo Somaliland ku saabsan, laakiin aan eegno xagga koonfurta, gaar ahaan Jubbaland, halkaasi oo la sheegayo in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Liban, maxaynu ka haynaa xog dheeraada arrintan?
Mawlid, wararka ka imaanayo marka la eego gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa la sheegayaa halkaas in lagu dilay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada kumadoonska loo yaqaana Danab Ayaa waxay halkaasi ka fuliyeen howlgal xoogan, kuwaas oo lagu beegsaday goor waa goobo ay ku sugnaayeen xubnaad ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa markaasi lagu beegsaday goob la sheegay in ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi ka wareen ciidanku, sida markaas saraakiishu ay sheegeen. Ciidamada ayaa la sheegay inay howlgalka ay ku dileen laba hogaamiye oo ka tirsan Al-Shabaab gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo sida la sheegay u qaabilsanaa qaadida lacagaha markaasi loo yaqaan sakawaadka iyo sidoo kale ilaalo la socota oo iyaga waardeynayay. Taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Carab Dheeg Axmed, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay markaas xubnahaasi dileen, isagoo sheegay inay ku raad joogaan xubno kale oo baxsad ah, sidoo hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay kordhiyay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo markaas ay ku doonayaan in ay kaga saaraan guud ahaan Soomaaliya. Jubbooyinka, sidoo kale Shabeellooyinka oo lagu daray gobolada dhexe, waxaa markaasi ka socda caawa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan oo ay wadaan ciidanka dhufka ee halkaasi ka wada howlgallada kala duwan ee ka dhanka Al-Shabaab.
Waa gartay, waa hagaag. Kenya waxaa la sheegayaa in diyaarad ku dhacday xadka Soomaaliya iyo Kenya oo ay leeyihiin ciidamada Kenya, oo diyaarad nooca qumaatiga u kaca, in khasaara uu ka dhashay halkaasi. Maxaa ugu dambeeya warkan?
8 qof ayaa ku dhimatay diyaarad helicopter ah oo ay leeyihiin ciidamada Kenya oo ku burburtay meel dhow xadka Soomaaliya. Laamaha ammaanka ayaa si qarsoodiya saxaafadda ugu sheegay in dhammaan askartii shaqaalihii diyaaraddaas la socday gebi ahaanba ay dhinteen. Diyaaradda oo ah nooca qumaatiga u kaca ayaa waxaa markaas la sheegay in howlgallo markaasi ay ka waday xadka labada dal. Ilaa hadda ma cadda sababta keentay shilka diyaaradeed ee ka dhacay gobolka Lamu ee markaasi muddooyinka u dambeeyay Al-Shabaab ay ka geysanayaan weeraro. Ciidamada difaaca Kenya ee ka howlgala aagaas ayaa waday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhan Al-Shabaab oo markaasi sida la sheegay ay doonayeen in halkaas ay ka fuliyaan weeraro. Waaxda difaaca ayaa sheegtay in diyaaradda helicopterka ciidanka cirka ay burburtay xilli ay roondo ku jirtay, sida markaasi lagu sheegay warbixino si hoose loo soo gudbiyey. Laamaha ammaanka ayaa markaasi ilaa haatan wax wara ka soo saarin khasaaraha dhabta ee ka dhashay, laakiin saraakiil dhanka ammaanka oo la hadlay wakaaladda wararka AP ayaa waxa ay sheegeen in dhammaan ay burbureen marka la eego ama ay ku dhinteen shaqaalihii iyo sidoo kale ciidankii saarnaa diyaaradda. Laakiin ilo kale ayaa sheegaya in tacsi loo diray qoysaska shaqaalaha diyaaradda, balse ilaa haatan tirada rasmiga ah lama shaacin, Mawlid.
Waa garta, waa yahay. Isla Kenya intaana ka bixin, Kenya waxay sheegaysaa inay doonayso inay ka sifayso dalkeeda xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyo halkaasi weerarada ka geysta. Bal arrinkaasi inooga warran, Liban.
Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya ayaa xaqiijiyey in dowladdu ay ka go'an tahay inay wax ka qabato rabshadaha markaasi ka dhaca xadka ay la wadaagaan Soomaaliya, oo la sheegay halkaasi Al-Shabaab in ay ka geystaan falal amniga kasoo horjeeda. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay qorsheynayso howlgallo markaasi kuwa hore ka duwan. Maanta ayaa waxa uu yimid meel u dhow degmada Wajeer, halkaas oo khudbad kaga jeediyay ciidamada halkaasi ku sugnaa oo ah kuwa ammaanka. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii ay sii kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolada waqooyi bari ee dalka Kenya, gobolka Lamu iyo sidoo kale gobolka lagu magacaabo Garissa iyo Mandera, iyagoo inta badan halkaasi dhibaatooyin badan ay ka dhacaan. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya ayaa sheegay, Mawlid, inay markaasi dowladdu ku dadaali doonto sidii saraakiisha ammaanka markaasi loo qalabay lahay, iyagoo markaasi la siinaya hub casri ah oo markaasi loogu talagalay in lagu ammaanay dhanka ammaanka. Wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in markaasi ay ka go'an tahay dowladda dalka Kenya inay gebi ahaanba laga waayo Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka, gaar ahaan marka la eego xadka Soomaaliya oo inta badan ay kasoo gudbeen tan iyo sanadkii 2011-ka markii ciidamada Kenya ay soo galeen Soomaaliya. Halkaasi waxaa ka dhacay weerar kala duwan Al-Shabaab ay fulinayeen.
Waa gartay, waa hagaag. Bal guddigan madaxweynaha Somaliland uu magacaabay muxuu ku aadan yahay, Liban?
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wareegta xafiiskiisa ka soo baxday wuxuu ku magacaabay xubno cusub oo markaasi kamid noqonaya guddiga xuquuqul insaanka Somaliland. Xubnaha la magacaabay ayaa ah kuwo lasoo xulay oo muddooyinkii dambe markaas yaallay madaxtooyada, kuwaas oo gaaray ilaa 14, balse 7 ka mid ah ayaa lasoo xulay. Waxay markaasi ka shaqeyn doonaan arrimaha xuquuqul insaanka Somaliland. Guddigan ayaa maanta la faafiyey, waxaana markaasi gaarayaan ilaa 7 xubin, waxayna kala yihiin Maxamed Baaruud Cali, 2 Maxamed Xasan, waa Maxamed Xasan Caalin, 3 Mustafa Cali Cismaan, Baashe Maxamuud Faarax, Maxamed Jaamac Ibraahim, Cabdiraxmaan Cismaan Cabdulle iyo Muuse Jaamac Cige. Waxaana markaasi madaxweynuhu uu sheegay in ay wax badan ka bedeli doonaan arrimaha xuquuqul insaanka ee Somaliland.
Waa gartay, waa yahay. Midowga Yurub waxaa la sheegay inay joojinayaan qeyb ka mid ah howlaha samafalka ee ay ka wadaan Soomaaliya. Maxay tahay amuurtan iyo sababta ka dambaysa, Liban?
Mawlid, Midowga Yurub waxa ay sheegeen in ay markaasi kumeel gaar ah ay u joojin doonaan gargaarkii ay ka wadeen Soomaaliya, kadib markii lagu eedeeyey shaqaalaha ka shaqeeya arrimahaasi in ay markaasi leexsadeen. Madaxa fulinta Midowga Yurub ayaa markaasi waxa uu sheegay in si kumeel gaar ah loo hakiyey dhaqaalihii ay siin jireen hay-adda cunnada adduunka WFP ee Soomaaliya loo marin jiray, sidoo markaasi u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Laba sargaal oo markaasi ka tirsan Midowga Yurub oo magacooda qariyay ayaa waxa ay sheegeen in markaasi arrinkan uu yahay mid kasoo baxay madaxda, kadib markii la sheegay in gargaarka loogu talagalay dadka markaasi macaluusha gaajada ku dhibaatoonaya in la leexsaday. Guddiga Midowga Yurub ayaa in ka badan 7 milyan oo dollar wuxuu markaasi siin jiray hay-adda WFP ee Soomaaliya sanadkii hore, taasoo markaasi qayb ka ahayd 1 bilyan oo dollar oo markaasi heshay, sida markaasi lagu sheegay xogta Qaramada Midoobay. Wadamada xubnaha ka ah Midowga Yurub waxay bixiyeen markaasi lacago badan oo ku saleysan labada dhinac. Weli ma cadda sidoo kale inay jiri doonaan hakinta gargaaro kale oo Soomaaliya lasii jiray. Qaramada Midoobay bayaan ay hore u saartay waxay ku sheegtay in gargaar fara badan oo loogu talagalay Soomaaliya la leexsaday, arrinkaasna ay kusoo ogaadeen baaritaano ay sameeyeen. Sargaal markaasi diiday magaciisa in la xigto ayaa waxa uu sheegay in gargaarka markaasi dib loogu celin doono marka WFP ay buuxiso shuruudo dheeraad ah oo loogu talagalay, sida markaasi oo u sheegay warbaahinta. Sargaalka labaad ayaa waxa uusna sheegay in arrinkaasi haatan qorshihiisa uu socdo. Mawlid, muddooyinkii dambe hay-adaha kala duwan ee markaasi Soomaaliya ka howlgala, gaar ahaan kuwa Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, shaqaalaha ka shaqeeya ayaa waxaa lagu eedeynayay inay markaasi leexsadeen gargaar kala duwan oo loogu talagalay dadka macaluusha iyo abaaruhu ay ku saameeyeen gudaha Soomaaliya.
Waa gartay, Liban Cabdi Warsame, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way ku mahadsan yihiin daawashadooda. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.